Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxaa xasaanadii ugu qaadeen saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeysay in ay dembi ka galeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada maanta xasaanada lagala noqday waxa ay kala yihiin Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Waxaana eedeynta saddexda xubnood xildhibaanada ka horjeediyey xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar.
Xafiiska xeeralyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay baraha bulshada soo dhigeen arrimo lid ku ah shuruucda dalka u degsan. Kadib markaan dabagal iyo baaris dheer ku samaynay, waxaa inoo caddaatay in uu dembi dhacay. Sidaas awgeed, xafiiska xeeralyaha guud Koonfur Galbeed wuxuu go'aansaday in ay xubnihii sameeyey sharci jebinta uu ku soo eedeeyo eed waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Waxayna u qoran tahay sida tan: Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddo: eedeyn xafiiska xeeralyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobada 69, 70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha. Waxaa dhibano ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha: 1, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow. 2, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi. 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Xeerarka iyo qodobada loo gefay: qodobka 34aad, qodobka 9aad faqradiisa labaad, qodobka 19aad faqradiisa saddexaad, qodobka 24aad faqradiisa koowaad, qodobka 57aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kalfadhigan afaraad kulankiisa labaad waxaa soo xaadiray 63 mudane, waxaana dood kadib cod gaantaaga loo qaaday in kalsoonida lagala noqdo saddexdan xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi.
Fadhigeen afaraad fadhigiisa labaad meeshaan ayuu ku xiran yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.